Tahay noo yara samra, guddidun baanu yeedhaynaa. Markaa waa la ansixinayaa Jufan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka nolosha ka soo aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahay baan mahad iska. Hadal badanna ma aqaana runtii, dadka speechka ku wanaagsan ma yihiin, laakiin mid baan idin odhanayaa. Saddex waxyaabood keliyaan idinkala hadlaya. Marka ugu horeysa, reer Faaraxoo, waxaasidnimada iska ilaaliya. Si kastaba ha noqoto, qofkiina soo baxa waa garabkiina. Haddaan anigu meel ka soo baxo, inantiinni baan aho, waad igu faanaysaa. Inankii soo baxaana waa inan reerkaygiya oo aan kaga faanayo, maxay hayday, adduunka duniya baabihiisa. Inta saddexaad waa inaad wax isku hurtaan ood isgarab qabataan oo gacan adayga iska ilaalisaan. Gacan adaygu waa waxa ugu daran ee guuldarrada kuugu wacan. Marka ugu horeysa, aboorku waa intuu ururu dudumo dhisa. Dee dudumo iyo ka badanba waynu dhisi karnaa haddaynu gacanteennana furno, qalbigeennana furno oo wadnaheennu uu wanaagsan yahay. Dadku halkaasay ka fiicnaadaan. Halkaas hadday saafi kuu tahay, idinkoo dhanba waa wada fiican tihiin, maasha Allah. Ta saddexaad waxa weeyaan, markaad wax bilowdaan, samirka ayaa lagu daraa. Samirku waa waxyaabaha ugu wanaagsan. Haddaad imanka geed meel ku tallaasho oo aanad toostoosin oo aanad biyo ku shubin, isma beerayo mana toosayo. Laakiin markaad u samirto ayaad midhihiisa guranaysaa. Marka insha Allah, bismillaahi kariim, Ilaahay waxaan idinka baryayaa gruubkiina inuu gruub maaragtaye intan ka ballaadhnaado uu noqdo, dal iyo dabadna lagu soo wada xidhmo. Weliba qolqoljoog haddaad tihiin, aad waxaad ugu baahantihiin inaad ishabaysaan. Markaad wax noqotaan baa qurbuhuna idinku soo xidhmi. Laakiin haddaad idinka tafaraaro ku jirtaan oo leediin hebelba waxba muu qaban, heblaayana waxba muu qaban, kana waxba muu tarin, kana waxba muu tarin, waxba ma faa'iidaysanaysaan. Marka insha Allah, bismillaahi kariim, guul iyo galmud waxaan Ilaahay idinka baryay, guul iyo gobonnimo. Isjeclaada, isgarab qabta, wax noqda. Waxaa dhacday hadda ka hor dhowr qof oo ka mid ah reer Sheekh Isxaaq in laygu yidhi, "Yaa tahay?" Oon idhi Bahabarkaliil, oo la yidhi maanaan maqal Bahabarkaliil. Waxaa kelmadaa loo yidhina waxay tahay, dee meel quroo dowladdii aynu ku jirno male, meel qurahoo maaragta qof muuqda oo la leeyahay waa qof Bahabarkaliila lama arag. Aad baan wallaahi u naxay oon is idhi maydinkiyo magaalada adduunyada dadka ku bari jiray, wax walba ku qaban jiray oo waddankii ka mida baan haddana la leeyahay dad waddanka dadkii reer Sheekh Isxaaq ka dhashay ma naqaano Bahabarkaliil, Qaasin iyo Cabdallah naqaano. Waxa weeyaan waxaasu kelmad hoosta waxaa kuu dhigaya markaa ragoo wax iska dhigi weydaan oo ay
Ereygii uu guddoomiyuhu ka jawaabay uu yidhi guddida ma tii horaa loo jidiidinaya mise mid cusub baa la dhisaya? Tii horaa loo jidiidinayn, iyagana hawsha sii wadaya. 10-ka qofka guddidana halkanaa la soo joojinaya, waanu arkayna. Midna waan idiin sheegayaa, Faarax Iidloowe, wax uu gamca wada jir bay wax ku qabtaanay inaan afka ka wada hadlin, qalbiga aan ka wada hadalno, qalbiga aan ka wada hadalno, ficilka aan raacino, ficilka aan raacino. Hal bacaad lagu dhisay inaan noqonin. Ereygu laba midunbuu noqdaa, qaar waa waxoodii iyo ku dayasho. Kuwii lagu dayda Allah inaga dhigo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.
Dhignay waxaanu doonaynaa insha Allah ahdaafta guud ee ay guddidaasi ay qaban doonto inay noqoto isku xidhka reerka, midayntooda, isbartooda, inay dadka ay isbaraan, inay qaraabanimada, ehelnimada ay isku yimaadaan, ehelnimadana ay xidhiidhiyaan. Qodobka labaad ayaan doonaynaa inay dhaqaale guud oo akoon guud oo reerka ay wada yeeshaan oonay hore aanay u lahayn oo reeraha kale ay wada leeyihiin inaynu samaysanno. Akoonkaasina ay noqoto insha Allah guddidaas ay wada maamusho, khasniji gooniya la sii sameeyo, inaynu usoo bandhigno dadka insha Allah. Horumarinta reerka in laga shaqeeyo, qodobka saddexaad ee aan doonayno ahdaafteeda guud ee ay ka shaqeyn doonto guddida horumarinta reerka, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka iyo dhinacyada kale ee siyaasadda hadday tahay iyo dhiirigelin hadday tahay dadka. In la sameeyo miskiin kalkaal oo aada moodo xaafadaha iyo dadkeyna ay aada ugu yar yihiin si.
Si bal dadka lagu caawiyo afkaarta ah xagga bal dhaqaalaha, maadaama ay nahay dad fuqaraa in badan, siduu Cabdiqafuurba ka sheekeynayey, inaan miskiin kalkaal aynu samayno, weliba gaar ahaan dumarka ayaa aad iyo aad ugu fiican arrinkaas. Insha Allah waan doonaynaa barnaamijkeega inaynu samayno in mustaqbalka insha Allah bal la sameeyo in sekada bal reerkeena inteena aqoon-yahanka hawshaa culimadeenna iyo dadkeena cilmiga soo bartay sekada la ururiyo, oo insha Allah bal reer ka mida reeraheena sanadkiiba aynu ka saarno faqriga oo aynu xoolo isku ururino sekada miya magaalaba, aynu markaa fikirkaana aynu kusoo kordhino si aynu uga baxno faqriga insha Allah. In guddi horumarinta shaqada loo doorto ay muddo kooban ay noqoto, waayo khilaafka faraha badan leh ee reeraheenna kusoo noqdaa waxa weeyaan guddi aan xilliba lahayn waqti markaa cayiman sanad in lagu soo koobo ayaan ugu talagalnay. Sanadkaana lala xisaabtamo maxaa akoonka ku dhacay, maxaa lacag la hayaa, maxaa aynu horumarin la qabtay, lala xisaabtamo guddida sanad guura. Sanadkaas marka dhammaadana shir gooniya insha Allah la qabto. Waa barnaamijka doonayno in la qabto ay guddidaasi ay qabato insha Allah. In la raadiyo oo dhallinyaradeenna fursad shaqo in loo raadiyo dadkeena waxbartay researcha kadib waa qorshaha inagu jirta insha Allah, in dadka markaa loo raadiyo haddii xukuumad tahay iyo haddii ay meelo kale tahay fursado shaqo inoo soo baxa oo dadkeena dhalinyarada maadaama ay dhaqaale ka rabno oo aynu akoon samaysanayno in iyagana wax lagu soo celiyo oo dadka la shaqo geliyo. Waa arrimahan doonayno insha Allah inay ka shaqeeyaan guddida. In ay ka shaqeeyaan guddida guud ahaan bal BK amba Bahabakaliil guud ahaan horumarintiisa iminkana aanay ka maqnayn, tin goonida ah ee Faarax Iidlana ay khaas u noqoto si aan looga bixin oo ay dadku u fahmin in Bahabakaliishii kale ay Faaraxa gooni u tashadeen. Taasi waa fikir magaalada lagu faafiyey. Aasaaska waxaan ku talagalnay in aynu gurigeenna hoosta ka dhisno, ta guudna aynu ka shaqeyno insha Allahu tacaala. Qodobada 10kaasi waxaan doonaynaa inaanu ay horumariyaan insha Allah. Guddidaasina waa guddi ay isxilqaamtay oo aan la dooran, waxaanay ka kooban yihiin 10 xubnood. Sharmaake Garaadba insha Allah 10ka xubnoodna inoo soo halkaan soo tuxi doono insha Allah. Waxaana doonaynaa bal inay dee horta ay shirweyne gudahood la hor keeno, maadaama ay yihiin guddi qaabqaabo ay ahaayeen oo isxilqaamay oo la dooran, dadkuna ay halkaa ay ku doortaan hadday guddidaas ay doonayaan inay sii shaqayso iyo haddii ay doonayaan guddi kaloo cusub oo ay ku soo dari karaan fikirkooda. Markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa Sharmaake. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa soo gabagabeynayaa inan qurba jooga reerka.
Hadalkii waa la dhameeyey. Looma hadlo anaa hadhay maxaa hadhay baa loo hadlaa. Goor gaabanna hadalkeed gaaban. Anigu hal kelmad uun baan kusoo koobaya hadalkayga. Dunidan aynu joogno waxaa lagu nool yahay community ama mujtamac baa lagu nool yahay. Maanta ta waddankeenna ka shaqaysaana waxay noqotay in qabyaalad ama reernimo ee laysku urursado, wax laysku taro, laysku shaqaalaysiiyo, laysku kaalmeeyo insha Allahu tacaala. Taasna insha Allahu dee ummaddeenu la mid nahay. Haddii waxay Soomaalidu ku maamaada, haddii meel lagu indhalaayahay aad tagto, adna il baa la iska tuuraa. Mujtamacii aynu ku dhex noolayn ayaa sida noqday. Innagana kaalinteennu waxa weeye inaynu doorka reerkeenna aynu kor u soo qaadno, sida la sheegay, inagoon cidna wax ku yeelahayn, mushkiladna aan keenahayn. Waxaa kale muhiima waxqabadkan aynu bilownay oo iga dardaarana inaynaan halkaa ku joojin ee aynu wadno. Sirta guusha inaad shay bilowdo, sirta ka dambaysaa waxa weeye inaad la timaado istimraariyad ama joogteen, walow qaliilan, wax yarba ha noqdaan. Markaad wax yar bilowdo, waxa yar haddii aad joogtayso, kaasaa noqonaya dee midhodhal keenaya oo lagu intifaacsanaya. Midda labaad waxa weeye, waxaad ogtihiin in aynu saaxadda siyaasadda amaba hanka waddankeenna aynu joogno aynu ka maqannahay. Taana waxaa keenay baan leeyahay innaga oo aan magaranaysaa isyaro quursan oo.
Oo aan dadka qayrkeenna inala degan aan la tartamahayn. Tartanka ayaa muhiima. Abwaan Laabsaala wuxuu leeyahay: marka damaca qayrkaa yahay dunida nabaree, adna maaha dib u guur hankaaga duuduub, darajada wax kaa xigoon dadaal hayn sheeg. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu dadaal la yimaado. Kolley hadalkaa gaaban, waqtiguna uuna hayaa, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ugu mahadsan yahay Axmed Naasir marka.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan xubnaha ka soo qayb galay martiqaadka aan u martiqaadnay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Oo labaduba ay Faaraxay leeyihiin ayaan ahay. Nin laandheeraa caawa haddaan halkan ka hadlo, nin laandheeraa baan ahay. Waayahay, maaha kama bixin markaa dadkii kale. Waxaan ku hadlayaa caawa oo laysoo tixgeliyey inaan kelmad ku qaato afka dhallinyarada. Haddii aan ka hadlo waxyaabihii badnaa, waxaa ku jiray gubaabadii madashani inay qabsoonto caawa aan ka qayb galno. Waa bishii sagaalaad 18-keedii 2021-ka, habeen Axadi soo gelayso, ay taariikhi inoo ahaato. Faarax Iidlow ayaanu ka qayb galay oon ka mid ahay. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiin. Hadalkiinu baan maqli jiray, aragtidiina inaan arko. Aan iskii baro, aniga waxaa la idhahdaa Cabdiqaadir Haybagaas. Waxaan ku jiraa ardayda Jaamacadda Hargeysa ka baxday sanadkii 2018-ka, laakiin weligay inta nin hortegay maan odhan shaqaygee. Adiguna waxaan doonayaa inaanad odhan shaqaygee, laakiin inaad adigu wax tabcato adigoon reerkaaga ka bixin. Anigu kama bixin reerkayga. Haddii aan ka qayb qaato, aan idiin sheego waxyaabihii aan halkan keenay, ninkii saddexda doolar soo dejiyaan ah in laydinka qaado anigaa lahaa fikraddaasi, ana iga timi. Calanka Faaraxiile in wadani laga dhigo anigaa fikraddaa keenay. 17-ka bisha, habeenkii Jimco ahayd, labadii kun iyo bishii sagaalaad 2021-ka, habeen Jimca soo gelayo ayay ahayd fikraddeedu inaan keeno habeenkaas. Dhalinyarta waxaan doonayey oon ugu gubaabinayey inay la mid noqdaan sidaan anigu fikrado u keenayo. Dad iga fikrad wanaagsan baa jira, dad iga hadal qurux badan baa jira, dad iga hadal macaan baa jira, dad iga kartiya iga aqoon badan baa jira, sida Iimaan Bashiir, Ibraahim oo maqan. Waayahay, waxaan dhalinyaray idinku waanin lahaa inaad iska ilaalisaan balwadaha khatarta la iminka soo badanaya, sida xashiishadii. Dadka waxaynu dheeraan doonaa haddii aad balwadahaas lahaato, way kaaga tegi doonaa waxyaabahaas oo dhani: khamriga, sigaarka, xashiishadda. Waxaasoo dhan haddaad ka dheeraato, waad ku guulaysan doontaa noloshaada oo dhan, waayo qof balwadli waxba ma guulaysto. Waayahay, keliyata waxaan doonayaa inaynu reebanno wax la idhaahdo xusuus reeb. Anigu ballankan annaga iyo dhalinyaro kale Xamdi ka mid tahay ayaan waxaanu ka dhisnay laab. Laabkii maalintii baa noogu dambeysay. Ma cid baa wax ku akhrisata, ma cid baa waxba ku akhrisan? I don't know, ma garanayo wallaahi xaqiiqdii. Laakiin waxaan doonayaa bal annagu haddaanu hirgelin inaad adigu nala garab qabato, waayo far keliya tifool ma dhaqdo. Anigu haddii aanan maanta bilaa kharash ahay, laga yaaba inaad adigu kharash hayso, laga yaaba fikrad kalo inaad gaadho xataa shidaal noogu shubi karto ood nala kaxayn karto. Haddii aanu doonayno inaan buug qaadno, inaad nala geyn karto. Waayahay, waxaan idinku sheegayaa oan idinku soo yar gabagabeynayaa, ma waxaynu ka liidaynaa faraacinadii? Fircoon siduu ku yimi madaxa ku noqday. Innagu waxaan doonayaa inay reer Faarax Iidlow inaad madax noqotaan. Waayahay, qiso yaroo Fircoon wuu ku soo faraacinta isagu dadkii yimi buu ahaa. Wuxuu ku yimi markaa magaalada, maxay ahaydey, uu socoduu ku ahaa, wuu degay. Markaa magaaladu maamul may lahayn, wax maamuloo jiray may jirin. Markii dambe wuxuu sameeyey, uu fikray, nin walba wuxuu sameeyey waxay ahayd inuu sameeyo, maxay ahaydey, uu qofku wax qabsado. Wuxuu sameeyey xabaalaha ayuu dadka lacag ka qaadi jiray, xabaalaha ayuu lacag ka qaadi jiray. Lacagtii buu horriyey, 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 siduu madaxnimadii ku soo galay ayay ka mid ahayd. Marka boqorkii baa u yeedhay oo ku yidhi: "Waar heedhe, talada baad keentee." Markaa markuu yidhi talada baad keentee, bal kaale, maxaad lacag haysaa? Intaasoo lacagaan hayaa. Ilaa lacagtii waxba kama cunine. Lacagtii markuu sidaa u soo wada dhameeyey ayuu yidhi: "War ninkani waa khasnajiye, waxaynu ku soo gubaabinaynaa, aanu keenaynaa madaxda." Kadibna Waxaa dhintay boqorkii, aan sheekada soo gaabiye. Boqorkii markuu dhintay ayaa waxaa dhacday boqorkii inuu boqornimadii sidii ku qabsado. War haddii Faarax Ciidle ka liidano Fircoon, dee caawa qof walba hays ogaado. Haddii aynu doonayno madax iyo hansare inaynu noqonnona, inaynu dadka ku guulaysano. Waad arkaysaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun nolosha siday u bedeliyeen, siday dhallinyarta u kasbadeen, siduu nina 26,000 u helay, nina uu helay 21,000. Adigu waxaad ka mid tahay dadkaas, anigu waxaan ka mid ahay dadka. Anigu waxaan raacayaa xisbiga Waddani oon ku jiro, aan xubin ka ahay. Fahma marka ay ii soo bandhigtay xisbiga, anigu qofkii ugu horreeyey ee raacay baan ahay. Markay ii sheegtay maxay ahaydey caqabadaha inay reerkeenu ka maqan yihiin, ee dhiirigelin bay gashay. Markay tidhi shan baa laga reebay maalintii Xasan, shan muraaqib baa laga reebay, anaana miiska u qaraacay. Maalintaasaan go'aansaday inaan ku biiro maalintii arrintaa ii sheegtay. Adiguna ila damiir baa tahay oo waa inaad reerkaaga ku dhex jirtaa ood shaqadiisa iyo shaqaalihiisa, qofka xanuunsanaya, qofka dhimanaya inaad kala qayb qaadato. Waxyaabaha inoo muhiima keliyata maaha inay dhallinyartu kala firogsanaato oo nolosha aynu ku kala tagno, aynu maalintaynu hebel baa guursanayo uu yidhaahdo waar tigidhkaykeen aad tidhaahdo, iyo maalinta geeri hebel baa dhintee aynu tagno, inaynu labadaa iskugu dhimaadno maaha. Madashan oo kale qurux badan waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa inaan maalin kale ku wada kulanno kulankan quruxda badan leh. Waa ragoo idinkana waa laydinka badan yahay, is soo canaanto dee is soo badiya. Waxaad arkaysaan dumarkii inay albaabka xidheen, waar idinkuna dee is soo adkaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kumanaan fikirin mar baan hore waad arki doontaa, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad, hadalkii waa la soo yidhi. Guddideenna quruxda badan ee maskaxda badan ayaa magaranaysa dadaal badan ku bixisay in ay isu keento reerka oo arrimaha reerka halkan aynu kaga wada tashniyo horumarkeenna. Waxaanan inoo rajaynayaa guul iyo maxaan ku dhahday inaynu horumar waara ka gaadhno. Waxaan anigu joogay Etoobiya. Markaa Etoobiya waynu degnaa, waxaynu ka degnaa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida saddex Isxaaq way degan yihiin. Sidaynu halkan martida ugu nahay ee maxaan ku dhahday aynaan uga muuqanin, hadday siyaasad tahay iyo hadday tahay maxaan ku dhahday ganacsiga iyo hadday tahay arrimaha magaranaysa xusbiyada, ayaynu xaggaana ka nahay. Ayaama dhowtole waxaa dhacday in Isxaaq Carre arrimo ma garanaysaa Kilalka Shanaad dad shaqaala ah oo degmada Daroor baynu ku leenahay. Daroor shaqaalo badan, kilalku sida halkan oo kale maaha, shaqaalo badan baa ma garanaysaa degmada ka shaqeeya. Marka waxaa u howlgalay arrintaa odayaal iyo cuqaal iska kaashaday saddexda Isxaaqba oo deegaanka kula xisaabtamayay xaqii ay ku lahaayeen maxaan ku dhahdayey Kililka Shanaad, iyagoo oo ka soo jeeday degmada Daroor. Marka daynu nahay inagu Khaliil Isxaaq Faaraxba Kasokow, dee Cabdalla Isxaaq baa Daroor degmada iyo Qaasim baa xubnaha ugu sarreeya ama dee shaqaaleyntaba ayaa haysta. Waxa weeye xildhibaanadii, guddigii, maxaan ku dhahday madax xafiisyadadii, arrimihii degmada oo dhan cidda gacanta ku haysa wayga, cidda nagaga badanna innaga ma jirto. Marka hadalka aanoo sii dheereynaynin, waxaan la hadlay nimankii odayadii iyo cuqaashii reerkeena kale maxaa Isxaaq Carre oo aan ku uri dee maxay ku dhacday annaga oo maxaan ku dhahay Isxaaq Carraa oo inta ka degantiinba ka degan in aanan hal xubina ku yeelan. Arrin ay igaga gar heleen bay soo dhigeen. Waxay ku dhahdeen hal qof oo jaamacad digriista la kaalay, annaga shaqaysiina maanteed madax xafiiseed baan kusoo qoraynaa. Marka nasiib wanaag arrinta way suurtageli weyday. Dadkii xigaalkeena ahaa way joogaan, way ka dhaqdhaqaaqaan. Ina yaroo waxaa jira ina Buurdhuubaa oo xusbiga imanka maxaan ku dhahay ka soo hadlaa arrinteena, maxaan kuleeyahay gruubka reer Faarax oo garab qabasho u baahan oo guddoomiyaha Daroor aan doonayno inaan kusoo saarno. Hadduu guddoomiyuhu suurtageli waayena, dee xubin sare oo madax xafiiseeda inuu kusoo
Waxaan u malanaya inta halkan fadhida.
Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa Ciddii fikirka lahayd soo ajiibtay, damqatay, ka dhiidhiday halka aan maanta taagannahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Halkan waxaa kaloo u mahadnaqayaa cidday fikirkaa dhaqaale ku bixisay ayaan ku mahadnaqaya. Intaas waa iga mahadnaq. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa weeye hadalku qasdigun buu leeyahay. Qasdigaan anigu u fahmay waxa weeye in imaka unug cusub in la sameeyo, meel cusub in la sameeyo ayaan imaka u fikirkii aan iigu dhacay. Waxa weeye anigu horta imaka waan yar kaftamayaa, 20kan ugu yarahay giimbaaroobay talada ha nagu darsanino. Ubaxaa yaryare soo kacaya ee aanu jiilkooda iyo mustaqbalkooda luminayno ee aanu cilladda isu gelinayno, waxaanu leenahay waar ha nagu dayanina, waar hana maqlina, waar ha isu kaaya maqlina. 20ka iyagaba iska kaaya xidha. Idinkaa mustaqbalka leh, idinkaa jiilka leh, idinkaa dadka wax la qaybsanaya. Annagu waanu sii socono. Waxaa la nin weyne wuxuu cunaana waa sahay, wuxuu idhahdana waa dardaarma. Annagu taasaanu taaganay. Waaryaanaan dhagaa idinka wasaqaynin, waaryaanaan si kale wax idinku turjumin. Faarax Iidle wuxuu lahaan jiray xeer hoosaad buu lahaan jiray, dhaqan wanaagsan buu lahaan jiray, mid qudhu ahaan jiray. Waar waxayna soo galeen intii munaafaqadaha sokeeyu ay dhaceen bay waxaana soo galeen. Faarax Iidle lama kala saari jirin, mamnuuc bay ahayd. Ka qaldan geed baanu ku xidhi jiray, intaan geed ku xidhi baan oran jiray, argeedkan quraajada laha noogu xidhnaa, waa la xidhi jiray. Qabiil looma eegi jirin, aabba looma eegi jirin, abtirsiin looma eegi jirin. Markuu cabaado baan odhan jiray, awrkana ka gowraca, shan adhigana ka qala, agabadeere laga furo buu yidhaa, waan toobad keenay. Cid imankaas qabanaysa ma jirto. Haddaan imanka anigu dhubi listo, cid qabanaysa ma jirto. Waa ayaan daro haddii dadku ay isqaban waayaanna waxba isuma aha iyanaan been isu sheegi. Waxaan leeyahay waar dhallinyarada iyo hablaha iyo haweenka, waar yaan dhegaa la idinka wasakhayninin. 20kaygaa giimbaarabaan iyo cabdidheerahaas aanu ku jirno, argurta naga gura. Jaynaha beri laayay baa la yidhi wixii 20 jir ka weyn wuxuu u leynaayey taladooda baydhay. Dabeetana waxaa la yidhi shuushka la saari kari maayo. China yidhi kurtaa laga gura inta waaweyn oo dhan. Jiilka cusbaa wuxuu qaatay waddo cusub. Waar waddo cusub jeexda, yaanaan idin lumina. Taasoo iga dardaaran. Waxaa weeye si mugle iyo miisaanle oo dhaqaalahayga iyo maskaxdayda iyo maalkaygaba leh ayaan idinla shaqaynaya. Sida ugu hufan baan idinla shaqaynaya. Wixii aan dhaqaale qaadi karo waan idin siinaya, waan idin garab taagan, waan idin garab taagan. Ciddii la wacdigelinaya waan idinla wacyigelinaya, ciddii la wacyigelinaya waan idinla wacdigelinaya. Waxaa jira waxaydaan idinku qaadi karahayn oo dhaqan aho reerku leeyahay oo kiisas laydhaa oo maga laydhaa oo islaamku inagu nacay oo inagu aynu isku nacnay oo kuweennii agoomaha ay ooyayaan waxooda aynu cunno. Taana culimo yaryaroo soo kacaysaa tiini shareecada islaamka kaga hor joogsada. Annagoonu baaloolo carruurta agoonta waxooda waanu liqnaa, naga qabta, Ilaahay ka baqdoo naga qabta. Waxaan idin leenahay waar waxaan idin leenahay isu tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaji Gaxnuug aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa waxa weeyaan waa odayaasha sidaas ma taqaanaaye sida positiveka u fikiraya, tala fiican buu ina siiyo. Wuxuu inoo sheegay halka wax ka qaldameen. Halka wax ka qaldameen dhalinyarta maaha, haweenkana maaha, ee waa lodkii laga horreeyey. Marka taana waynu la soconaynaa. Kolley dee caawa waxaan ku talagalay in odayaal badan ka soo qayb galaan oo rag badanoo nooga sheekeeyo Faarax Ciidlahan ilaanu garanmayna siduu haaye. Meelna kuma qoran, reference male, YouTube laga baara male, meel loo male, Google-ka haddaad weydiiso maxaad ka heli maysid. Marka waxaan Faarax Ciidlahan bal siduu noolaan jiray berigii hore, masaan uu khilaaf ku jiri jiray, cid badanoo nooga sheekaysay inay nagala soo qayb qaashaabay ahayd. Laakiin waa si kale ku raadin doonaa mar haddaanay jooginayna taas ficin caawa. Aqoon-yahan Ismaaciil Nuur Ismaaciil Xirsi baan u yeedhayaa oo isna bal caqabadaha reer Faarax nooga sheekayn doona. Nin dhalinyarta iyo waaweynka labadaba ah ayaan u yeedhayaa isna kelmadiisa yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaa idhahdaa Mujaahid Wale ama Sheekh Maxamed, nima siduu yaqaano waa barashada walaalayaal. Anigu dadkan imika halkan jooga intiisa badan odayada xaajigu lahaa dee maaragtay way sii socdaan mooyaane, dee dadkan ma garanaya anigu, laakiin waan idiin sheegayaa siyaasiyiinta reerkan ka mid ahay, mujaahidiinta reerkan ka mid ahay, culimada reerkan ka mid ahay, ku dara qorshaa ku darsada wax fikirkaa aa maanta keenteenna. Anigu waan idinla garab taaganay, waanan idinkula jiraa, naf iyo maalbana waan idinla gelinaya. Anigu dhaqaalo waan idinla gelinaya, fikir waan idinla gelinaya, waan idinku taageersanay ilaa iyo barta ku dhammaanaya waan inoo wadaya. Waana arrin la doonaya walaalayaa inaynu maaragtay halkaa ka bilowdeen ay ku dhammaato oo qof walba halkiisa loogu tago, oo arrintaasi maaragtay waktigaa waktiga maaragtay xiga, sanadkaa sanadka xiga, iyadoo reerkoo dhami uu maaragtay wada qaatay aynu gaadhsiino. Waa ku mahadsantay walaalayaal, jasaaka Allah khayr baan idin leenahay. Sidaa darteed markii hore maaragtay xagga dacwadda islaha ka hadal, laakiin walaalayaal waktigaan inoo saamaxayn afar kelmadood oo maaragtay gabaya ayaan idiin jeedinaya. Afartaa kelmadood waa dacwad, waana adkaysi iyo dardaaran, nin walbana way quseeyaan. Xaajigaana igu kalifayoo xaajigaan kusoo halqabsanaya. Imtixaanku xaajow cid buu aanadeed yahay, ambiyadu dhibtay soo martay way ogsoon tahay, ushii Muuse, Ibraahim, dabkii Aadan iyo Xaawo, imtixaanku Nuux soo mariyo arrimihii Yuusuf, Ayuub samirka lagu sheegay iyo Maxamed iimaanka, axadkii Bilaal iyo Camaar waad ogsoon tahaye, nin kastoo adkaystaba jannaa lagu abaalshaaye, adoo amarka eebiyo sunnaa ku istireexaya ah odhanin saaxiibniman ku ogsoonahay. Reerka odayada xaajigu waxaan caynkaa u leeyahay walaalayaal, xaajigu waa odayada reerka imika inta u dhimaaday uguna xilkasaysan. Markaa qof kastoo hadda fadhiyo waa u dhiirigelin dadka maaragtay walaalayaal howlaha qabtana waxaa ka imanaya ka hor imanaysa caqabad. Caqabadda waxaa la doonaya xaaji hadalkaa waxaa ku leeyahay inaad ka gudubtid. Guddiga reerka iyo dhallinyaradana waxaan iyagana u leeyahay nin kasta adkaysigeeda inuu yeesho ka gudbo. Taasan maaragtay xaaji warkii halkaasoo ku gabagabeeyey. Dhammaantiin waa salaamantii, waana idin soo dhaweynaya. Dee annagana aad iyo aad maaragtay.
Afar qodob baan rabaa inaan xooga saaro oon idinkala hadlo. Mid waxa weeyaan horta reerka aynu nahay caawa way ka duwan tahay habeenadii hore. Waa habeen aada u xusid mudan. Waa 18-kii bishii sagaalaad 2021-ka, oo shirweynihii u horeeyay reerka Faaraxiida iskugu yimaadaan. Waxaan rajeynayaa inuu noqon doono inuu shirkan shir mira dhala oo qalbi jacayl iyo hednimo iyo dad tayada inay kasoo baxaan, halkaana aynu hore kasii qaadno. Dadka xilka saaran yahayna waa dadkeenaan yaryar, gaar ahaan haweenka. Afar qodob baan rabaa inaan xooga saaro. Qodobka u horeeya horta haddii ay nahay Baabarkani, beri dhaweed waxaanu aasaasnay group la yidhaahdo Baraarug. Caqabadihii ka dhashay doorashada daraaddeed, annaga iyo tiim badan oo Bahabarkaliil ah, 11 qof baan nahay. Marka waxaan qabanay habeen dhaaf, jimca dhaaf baan waxaan u qabanaa shirar yarar ku kooban baan qabanaa oon ku dhisayno aqoonta reerka. Inaad kasoo qayb gashaan waa muhiim, qof kastana wuu furan yahay. Meeshaas waxay qabanaysaa in aqoonteena qofkii u baahan CV-giisa in dib loo qoro, qofkii u baahan hab ganacsi in loola abuuro, qofkii u baahan aqoon capacity building shakhsiyadiisa in la dhiso, iyadoo noocyo fara badan ah aynu sameynaynaa. Marka wiig walba wiig dhaaf baan u qabanaa. Qofku wuxuu leeyahay inuu casharo diyaariyo, isaga laftigiisa presentation samayn karo, inuu maaragtay xirfadaada iyo halkaa rabta inaad gaadha aad ka hadli karto. Haddaanan reerkaaga aad ku dhex baran sida loo hadlaan ku dhex baran, sida dadka loo hor istaagaan ku dhex baran, dadka kalena hadhow way kugu adkaanaysaa. Marka meeshaad khajilaada iyo caajiska iskaga biirayso waa tolkaaga dhexdiisa. Marka qof walbaba insha Allah tiim baan leenahay, wayna kusoo wada biiri doontaa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo awayaasheenii Bahabarkalilha loo duceeyo. Maanta waxaan deganay caasimadda Hargeysa. In badan baan socdaa anigu, Soomaaliya meelo badan baan maray. Waxaan mararka qaar arkaa meel anoo maalin soo socda Caynaba agteeda ah, inan yaro dhalinyaro aad u walwala soo fikiraysa. Kaas waxay ka fikiraysaa magaalada Hargeysa say usoo geli lahayd, say u iman lahayd, waxaasoo dhan bay ka fikiraysaa. Markaas waxay ku tiri: "Walaal, magaalada maad degan tahay? Sideed ugu hooyataa? Sideed maaragtay u degan tihidiin?" Aad baan ugu qiirooda. Waxaan ka fikiray anigu magaalada Hargeysa siday la tahay, luuqaan doonaan maraa, meeshaan doonaan maraa, saan doonaan seexan karaa, dhib kuma hayso. Yaa sababay? 50 sano ka hor ama 80 sano ka hor reemihii baynu ahay, maynaan deganayn. Awayaashan baa sababay, soo maa? Marka horta waa inaynu ku faraxsanaanay inaynu degannahay caasimadii Hargeysa, inaynu degannahay ood maanta aanan marti ku ahayn. Dad bay marti ku tahay oo la meel ay kaga hoydaan, siduu Sayidka Cabdilla Xasan sheegay, Hargeysa ugu xumee loo hoydo u lahaa, soo maa? Marka waxaan u baahan nahay qiimaha ay awowayaasheen inoo horseedeen. Waa inaynu xasuusnaana inaynu caasimadda deegaan u nahay, caasimadda degan nahay, inagoo caasimadda aynu wax ku leenahay. Waa inaan horta islahan weynaana.
Marka intaasaan aan rabaa horta qodobka koowaad, ku faraxsanaada reernimadiina, baabargelinatiin ku faraxsanaada, inaad reer Faaraxtiin ku faraxsanaada, tolkaaga jeclaada. Dad baa nacay oo ka bixi gaadhay, halis galay, waxyaabihii aanu aragnay bay ka mid ahay. Marka tolkeena waa inaynu jeclaana oo inaynu hadalladooda la soo celceliyo nacaybka ah, ma lihin qof muuqdayo caynkan ma lihin iyo waxaa intaan iska saarno. Horta reernimadeena ayaan jeclaano, meel walbana inagaa gaadhayna. Qodobkayga labaad waxaan rabaa inaan yar ka sheekeeyo horumarka hadda socda. Waxaa socda, degmaynu leenahay, degmada aan leenahay waa degmada Bali Kaliil weeyaan. Shaqooyin badan baa ka socda. Waxaa ka jira iskuul dalaayad oo guddiga inala fadhiyaan, si fiican buu u socdaa, guddiga arag baa gacanta ku haya, si fiican baa loo maamulaa. Waxaa jira MCH, xarun caafimaad bay leedahay, xarunta caafimaadna way shaqaysaa. Waxay leedahay balligii oo biyii bay leedahay. Waxaan u baahannahay dowladda hoose in laga dhiso. Waxaan u baahannahay seydad, maaragtay, salibadii wax lagu kala iibsanaya ama sayladii xoolaha laga sameeyo. Waxaynu u baahannahay saldhigii booliska. Waxaynu u baahannahay garoonka ciyaaraha si ay degmo dhammaystiran noqoto. Haddaba iminka inta aynu haysano haddaan la hagaajin, inta kale lama gaadhayo. In yar baan rabaa fariin inaan haweenka halkan uga faro, anuu raaxa kaga faa'iidaysanaya. Fariintaas waxa weeyaan, MCH ku wuxuu gaar u yahay sida iskuulka uu gaar ugu yahay ragga, MCH ku haweenka ayuu gaar u yahay inay ka shaqeeyaan. Haddii afarta reer ee Bahabarkeli loo qaybiyo, waanu qaybinay hawsha, waanu galnay, reer walba 12 dumara kusoo beegmaya. Marka reer Faarax laga reebo, reer Faarax 14 dumara ama ha la qabo ama reerkaa ka tirsanaaday, 50 haweene oo min $10 ayaa loo baahan yahay inay $500 ugu talagalaan si MCH kaas u socdo. MCH kaas waa muuqeeni, waa muuqaalkeeni, waa sharafteeni. Waayo qofka la keenaya waa ilmo yar, gabadha ku umulaysa waa gabadh reerka ah, qofka wax lagu tirayana waa inagoo. Marka waa inaan ku xisaabtanaa inaynu badbaadada kasoo bilowno dadkeena miyiga jooga iyo dadkeena tuulada joogna siaan uga shaqayn lahay. Sidoo kale haween ahaan waxaan idin farayaa, waxbarashada innaga ayay hoosta ka timaadaa. Waayo ilmaheena yar qofka waxbarashada geenaya ee iskuulka geenaya ee madrasada geenaya waxa waa hooyooyinka. Waana iyada taa laftigooda qaab wacyigelin aan ka yeelana si aan tuulooyinka ugu bixi karayno, waa inaan taa sameynaa.
Hadalku waa inoo dhammaystiraya. Hadda wuxuu baynu gelaynaa guddidii la dooranayey iyo qaabkii loo dooranayey iyo hawsheedii oo iyaduna jaranjarteeda iyo procedurekeeda ay ciddiina soo agaasintay ay noo soo bandhigi doonto. Arrinkaa isagaana waynu siboornay, waynanu taageernay, waana tu aynu u baahnay. Xaaja haddii hadlay oo wuxuu yidhi odayada jarha laga daadiyo inaanu ku jirna garan mayno. Dhallinyaradii uu naga kaxeeyey, odayadiina uu naga kaxeeyey. Ka xaaji weerar badan buu qaaday. Odayada laga maari maayo, dee hawlo badan oo professional bay wataan, experience bay wataan. Magahaasoo kale waxa dadka aada u dawaqiyo wereeriyey. Hawlahay hayaan cidima hayso. Jaamacado gaara oo CV-gooda aan cid haynin bay ka soo baxeen. Hawlahay hayaan ma qaban karno, lagama maarmo. Iyagana sidoodiinu la soconaynaa. Cidda soo qabanqaabisay, cidda ka soo shaqaysay, cidda fikirka lahayd, cidda ku taageertay, cidda soo ajiibtay, aad iyo laxad bay umahadsantahay. Guddidaa hore iyo odayadii hore ee ama boodhan ha ka shaqeeyaan ama oday reer ha ahaadaan ama cuqaal horeba ha ahaadaan, wuxuun baynu ku talagalay inaynu booska u sii xaadhno oo aynu wax la qabanno oo aynu wax toosinno ayuun baynu falowgeeda gelaynaa. Ma nihin haddaynu Faaraxiida nahay cid wax duminaysa. Waxaa kaloo ku darsataa wax waliba madax iyo mijay kala leeyihi. Laandheero waa maqashay maalmaanaya, in badan baynu maqalnay. Dadku hormuud iyo hoggaan buu leeyihi. Kale Isxaaq marka nala idhaahdo, Faaraxiida waa hormuudka kale Isxaaq. Dhib ma wadno, rabash lama wado, in wax lala qabto oo aynu odayada taageerno oo aynu wax la qabanno oo aynu reeraha kalena baraarujinno, guddida dhisane hore kalena la dhisno ayaynu falowgeeda gelaynaa. Saasaynu soo gebagabaynaynaa. Wixii kale inaga hadhana waa lagu kaabkaabi doonaa. Kole waa goor dambe. Markaynu break timekee ku dhufanno waxaynu gudagelaynaa guddida. Waana salaamantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
94 cisho habeen meelaha 3 bilood iyo habeeno. Sidaa darteed intaasoo dhan wuxuun baanu isla eegnay markii aanu meel laga soo qaaday, horta laga soo qaaday meel zeroya oo zero kasii hooseysa. Fikirkana waxaa lahaa hal qof, laba qof baa lahaa, qofna fikirkuu lahaa, qofna marketing buu ku sameeyey oo uu horumariyey. Sidaa darteed horta waxaan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala madasha qurux badan isugu keenay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa qof labadii qof ee fikirkan iska lahaa oo ah Farax Ibankaas Cilmi iyo Raaxa Axmed Ismaaciil. Waxaan jeclay inaad sacab qurux badan u tuntaan.